Allah wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahu adeeg mahad kuu sugnaatay. Ilaahu adeeg gacantaada wax kasta ku jiraan. Ilaahu noo naxariiso. Maanta waxaa rabaa inaan soo afjara xanuunkaygii. Dad i jecel waxay igu dheheen, hadday kasii sheeksheekaysid waxaan waad ku xanuunsanaysaa, mana rabno inaan ku xanuunsatid. Waxay dhihi jireen, mataqaanaa, xooggeeni inuu tacab khasaaro noqdo ma rabno, soo afjar baa laygu dhahay. Soo dhawaada dadka. Waxaan jeclaystay inaan uga faa'iideeyo dhibaatadii aan soo maray, qaabkii aan mataqaanaa uga baxay. Aniga horta 3daas sano ma garanaynin meel aan marayo, cel iyo dhul, wax aan sameynayo iyo wax kalo. Wax kastoo gacantayda aan ku haaya way baxsadeen. Hadday shaqo tahay, hadday iskuul tahay, iskuulkayga asigoo socdaan ka dhex dhaqaaqay, waa iska baxay. Ma xirin xataa iskuulkaygii, waa ka tegay, waa iska baxay. Shaqadaydii, shaqadaanba ku fiicnaa inuu u tegay, waxaan ku yidhi anigu ma shaqayn karo. Shaqadii sidaa uga tegay. Isbitaal aana tegin oo Norweyn ku yaala ma jiro. Isbitaal kasta oo Norweyn ku yaalo oo xanuunkayga la hoosgeli karo waa la hoosgala, waa la garaway. Waxay ahaa cudur aan layga baarin ma jiro. Gastriya ugu yar xataa waa layga waaya. Gastri aan haysa jira xataa waa iga baaba'ay, alxamdulilah. Ilaahay baa iga baabi'iyaan, wax ma baabi'i kare. Waxaa rabaa marka saddex qof waaye. Saddexda qof waxaa ii sameeyey oo mataqaanaa kitaab gaabagaabowga iigu tegay. Maantana waa ceebeysan tihiin, waa idi ogahay, magaceena ma sheegayo. Wadada haddaa iga hor imaadaan kora hay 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 idinka dhahaa, ma fahmaysaan? Ilaahay ha idin siiyo waxaa iga dhex raadinaysaan. Anigu gabar yar baan ahay, anigaa dhibiska kay haystaa, anaa qabowgaan joogo, anaa ciladaan joogo, anaa aabayaasha iga dhinteen. Walaalayaal, maxaad iga dhex raadinaysaan? Maxaad iga rabtaan? Maxaa iga kiin dhex dhumay? Waxaad shalay anigoo nabad ee idinla kiin dhexaysa aa iga weyseen, ma u malaynaysaan oday xumo meel fadhiyo Ilaahay sheegtay oo Ilaahay ahayn oo bili-aadan oo daba ku-xaaraa inuu iga kiisiin karo amba uu aniga adinka ii kii adeejin karo? Waa may. Ilaahay aamina. Waxa aadna haysanin oo aniga aad iga dhex aragtaana Ilaahay baa bixiyo, bili-aadan ma bixiyo. Ilaahay barya, anigana ii duceeyo Ilaahay inuu ii siyaadiyo. Waxbaad iga dhex raadinaysaan, anigu waxaad iga dhex raadinaysaan ood iigu tagaysaan odayaasha iyo habaryaasha ma aqaane. De Ilaahay barya, Ilaahay barya, Ilaahay gacmo kor u taagta. Maantana waa soo helay cudurkayga daawadiisa. Waa Qur-aan, psykolog ma ahan, isbitaal kalo weyn ma ahan, waa Qur-aan, waana isdaaweynaa dadka. Marka waxaan leeyahay, haddaad dareentid qalbiga inuu ku gubanayo, haddaad dareentid hurdada xataa iga guurtay, kaniini hurdo ku seexan jiray, manaa nool anigoo dhowr iyo 20 jira kaniini hurdo ku seexanaya. Ilaaha idinku dhaarshay, ma nololaa waxaas? Ma nololaa? Ma nololaa? Hurdo dhan baa iska waayay, hurdadii dhan baa cerkaa layga geeya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin siiyo waxa aad raadinaysiin. Ilaahay adna waad imaqlaysaahe, sii waxa ay dadkan iga rabaan, sii. Anigu maqsiin kare, adiga sii, adiga gacantaada wax kasta ku jiraan. Mideeda kaleeta, hadda miis maqlaynaa, waa idin cafiyay, laakiin dhibaatadii ay geysateen Ilaahay wuu idin arkaya, Ilaahay baa idinga abaal marinayo. Aniga laakiin qalbigayga waa idinga cafiyay, wax aan idiin haysto ma jirto. Waa awoodaa inaan idinga cadgoosto, waan awoodaa maanta inaan wax kasta idinku sameeyo, laakiin haddana ma rabe. Inuu Ilaahay ii naxariistaa rabaa, Ilaahay caafimaadkayga inuu ii siyaadiyaa rabaa, inaan nolol qurux badan, nolol xanuun badan waaba soo qaatee, inaan nolol qurux badan aan hadda ku noolaadaan rabaa. Taas darteed aniga nafteyda jacaylkaa u qaba inii cafiyay. Marka waxaa leeyahay, haddaad qalbi kuleel dareemaysa, hadday cagaha ku gubanayaan, haddaad gurigaaga joogi karin, haddii aad iska ooynayso sabab la-aan, sabab aa u ooynaysa aadna garanaynin, haddii ay wax kaa maqan yihiin, waxa kaa maqanna aadna garanaynin, wallaahi meel kale ha aadin, Qur-aan isa saar. Kow, Qur-aan isku barowey. Aniga dulqaadkayga 2 sano Qur-aan isa saaray, 2022dii ilaa just now aan Qur-aan isa saarooya. Dulqaad yeesha, caafimaadkana ma soo degdego. Wax kastayna Ilaahay u daa, wax kasta Ilaahay u daa. Waxaad u malaysaa naagtaan aamusan inay wax kasta haysato. Anigu wax kasta ma haysti, bili-aadan baan ahay, naaqos baan ahay, haddaan idin sheegayaa, laakiin anigu ma cawdo, Ilaahay baan u cawdaa. Haddaan wax u cawanayo, bili-aadan waxba ima siin karaan aan aaminsanahay. So haddaa adinka ii caban jirteen wax idin sii jiray, micnaheeda maahan anigu inaan wax kasta haysto, laakiin anigu bili-aadanka uma cawdo, Ilaahay baan u cawdaa. Ilaahay baa igu filan, Ilaahay baan aaminsanahay. Bili-aadan waxba iima hayaan. Bili-aadan hadduu Ilaahay aniga iisoo qasbin waxba ima siin karaan. Taas aamina, taas baan ku guuleystay, igana leexda.
Igana leexda, ma ogaadayna, waxba igamama qaadaysaan maanta. Lacagtaa iska khasaarina, lacagaa lagu bixiyaa baa la sheegaya, lacagtaa iska khasaarina. Aniga gurigay fiiri, timir qur-aanaa ku shidan, qur-aan baan darta albaabka sida ka baxay, akaar baan uga baxay, haddaa soo gelayna akaar uga baxa, hal ismaqan ma jiraa. Marka Ilaahay ka cabsada. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qur-aanka oo carara, please. Waan ogahay dad badan baa dhiban, dad badan baa ila soo xiriiray. Anoo u tilmaamaa, waxaan dhahaa iskuul Cali taga, dabaqa afaraad taga, halkaasaa qur-aan yaala, halkaasaa duca taala, halkaas baa dad qalbi wanaagsan joogaan, halkaas baa Soomaali joogaan. Mar baan wallahi Soomaalinimada inaan ka tago ku sigtay, laakiin kuwii i daaweyna Soomaali ba ahayn, kuwii i dhibaateyna Soomaali bay ahayn. Fiirsha, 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 Ilaahay baa idinku dhaarshee, kuwii i daaweeyo mataqaana i caawiye, Ilaahay baa caafimaad ka baxshay, Soomaali baa ahayn, kuwii i dhibaateyna Soomaali bay ahayn. Marka dadkiina ha ka dhex bixinin aan dhihi lahaa, laakiin u carara qur-aanka. Waan idin salaamaya. Sheekhayaashana kasoo hadla, sixirka kasoo hadla, qabiiladiis dilayna kasoo hadla. Qofkana inuu mataqaanaa oo islaan sheega karin hadduu sixir sameeyo, u sheega dadkan oo xijaabyada iska wata, uu sheega, u sheega salaadina laga aqbalaynin, soona laga aqbalaynin haddii uu u tago.